إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 34aad, kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq, waana xadiidkii 32aad. Wuxuuna ku saabsan yahay khuluq akhlaaqda wanaagsan ka mid ah oo ah assamaaxa, dabacsanaan. Qofku qof dhaqan dabacsan inuu noqdo guud ahaan, gaar ahaan markay dhaqaale iyo xoolo noqoto, qof dabacsan inuu noqdo, aynan dunyadu aada ula weyneyn. Wuxuuna keenay can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal, rasuulka ilaahi baa yidhi: raxima allahu, allah u naxariista, rajulan qof samxan dabacsan, idaa baaca markuu wax iibinayo, wa ida ishtaraa markuu iibsanayo, wayaqtadaa markuu xaq ka maqnaa gudanayo oo dalbanaya, way xaggaaga jiray halaysiiya uu leeyahay. Xadiidkan Imaam Albukhaari baa fii saxiixihi ku wariyey. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saddex arrimood oo saddexdaba dhaqaalaha ku saabsan buu ina faray, baa la ammaanay. Samaaxadu marna beeciyo markaad wax iibinaysay gashaa, inaadan qof iimaan la noqonin oo ribaxa uu raadinayo iyo dadka suux uga gadayo qof dhib badan oo qallafsan oo hadal xun oo ku qayliya inaadan noqonin, inaadan qof sicirka aada ugu qaaliyeeya oo meel fog uga bilaaba inaadan noqonin. Adoo risiq Ilaahay ku siiya inaad heli, xoolahaaga inaa ilaalinayo, iibinayo, ganacsanayo, wabtaguu min fadlih, fadlillaahi ilahay raadiya la yidhi, oo sharcigu faray in la shaqaysto faraa'idka dhexdooda iyo gadaashoodaba, oo jumcadiina la yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillaahi, dhulka Ilaahay u kala yaaco, masaajidka fadhiyana risiq ilahay raadsada. Xajkiina la yidhi faidaa qadaytum manaasik, faidaa la yidhi isa laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, risiq inaad ka dhex ganacsataan lama diidana la yidhi. Haddana dhinaca kale diirku dhag aada u xoolo jecel oo wax walba xisaaba inaadan noqonin. Dadkaad wax ka iibinayso inaad u dhimriso, beecaadan aad ugu qaaliyeynin. Haddaad aragta qofkii inuusan wax gaadhaya haysanin, aad qaar wax isaga wax ka dhinto. Haddaad aragta inuusan waxba haynin, qaar wax iska siiso. Beecaaga aad ku dhex jirtana aad sadaqada iyo runta iyo ku dhex darto. Samxan, qof sahlan oo dabacsan, xoolahaaga iska bixi laguma laha, gorgortamina laguma laha, laakiin erey wanaagsan iyo sicir macquula iyo samaaxaad inaad yeelatood waxyaabaha qaarkood saamixi kartaa lagaa doonaya. Waida ishtaraa, hadduu iibsanayo, haddaad dad wax ka iibsanaysana inaad si erey macaan iyo gorgorin macquulahoo fudud aad wax kaga iibsato, oodan dadka nacas xaadhin ama miskiinka aadan jir dilin, kor dilin. Inaad kala saarto waxaa gorgorada leh iyo waxaan gorgorada lahayn. Haddaad tiraahdo wax walba waan gorgorin oo wax walba waan riixi, marka qaarkood baa dulmi kugu imanaya, gaar ahaan haddaad qof magac ku leh ama mujtamacu qadariya tahay. Saa darteed bay culimmadeena fuqahadu ka hadli jireen ninka qaadiga ah iyo ninka caalimka ah iyo ninka waaliga ah ee madaxda ah, iyagu inaana suuqa ka adeeganin, waayo dadku xaqoodii ulama gorgortami karaan oo xurmo iyo cabsi mid walba waxay noqdaanba aad ulama gorgortami karaan. Intii gorgortan la'aantaa dadka xaq kugu soo raaci lahaa, qofku waxaaba laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto hadda yidhahda marday lagaa dhimayo ku dhurbax, intii wax kugu soo raaci lahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu dadka wax ka gadanayo waxbuu ugu dari jiray, waxbuu ugu dari jiray. Qof hadduu dayn ku lahaa siinayana intii wax ka dheer buu siin jiray.
Markaad wax iibsanayso, qof waxaad arkaysaa xoolo badan leh oo caday gorgorinaya, nafta kaga qaadaya, ama qof qudaar dhowr xabo oo tufaax iyo liin iyo la fadhida oo dumara maanta o dhan gorgorinaya, intaa biil ka raadinaysa. Qofaad ku sadaqaysan lahayd wax, makhaayad buu imanayaa, koobka shaahuu gorgorinayaa oo gabadh miskiina ay karinayso. Waxaa lagaa rabaa waxaa la gorgoriyey horta waxaan gorgoro ahayn inaad kala saarto. Markaad wax gadanayso, gadashadaada inaad uga turto qofkan haddaad aada u gorgoriso ama wixii khasaara gadaa. Haddaad wax ugu dari karta ugu dar, haddii kale lafihiisii ha khasaarin. Samxan ida ishtara. Qofkaan samaaxada lahayn waa kee? Waa qofka gorgorada nacaska a yaqaano. Wa ida iqtadaa, hadduu gudanayo, qof baa deyn ku yeelatay. Adduunku qofkii meel ganacsi ah jooga ama ganacsi ku jiray, deynna way ka maqnaan, deynna waa lagu yeelan, ama shaksi ha noqdo ama shirkad ha noqoto. Dadkaa deynta iyo xuquuqda ku leedahay markaad ka dalbanayso, si adab leh oo ixtiraam iyo qadarin leh oo dhimrin iyo turis leh uga dalbo. Kaan haysan ka sug, oo Ilaahay baaba waajib ka dhigay. Hadduusan waxba haysaninna inaad isagaba cafida kasii fiican. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Haddii uu yahay qof faqiiran wax haysanin, inaad ka sugtaa waajiba. Waan tasadaquu khayrun lakum, inaad kuba sadaqaysatad u cafidaa kana sii khayr badan. Arrintaas maxaa lagu helayaa? Naxariis Allah lagu gaadhayaa oo naxariis baad ku heli. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, aakhare dembi dhaaf baad ku heli. Min xadiidi Abi Mascuudin Albadri radi Allahu canhu wa ardaa fi saxiix Muslim baa wuxuu leeyahay, nin baa aakhare la xisaabay buu nabigu yihi, ummadiinii ka horreeye ah, lam yuujad lahu khayrun qad, wax khayr a looma helin. Keliya waxaa la helay hal wax. Dadka uu la macaamilay, nin ganacsaduu ahaa, dad baana u shaqayn jiray. Dadka uu la macaamila, dhalinyarada shaqaalaha markay u tegayaan, wuxuu dhihi jiray qofkaan haysanna ha laga sugo wakhti u baahan, haddii kale haba laga cafiyo. Ilaahay baa yidhi annagaa mudan inaan wax cafina. Marka fatajaawaza Allahu canhu, ilahay baaba u cafiyey. Ninkii khayr kala lama imanin. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihiin ninkaasi khayr markii loo waayaa waxaa la yidhi wax khayrood samaysa ma garanaysaa? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi hadday ka tegi weyday markii dambe saasaan yeeli jiray. Markaasaa waxaa la yidhi haddaba saa haddaad dadka cafin jirtay, annagaa mudan inaan ku cafina, wax allaale waxaa dembi gasho dhan cafis baa tahay, gal jannada. Aakharana jannadii baa saa loogu helaya. Mar kale nabigu alay slam qofkaasaa u dabacsan ee samxan samxa ah waa ninka uu yidhi alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biman taxrumu calayhi annaaru, qofkay naartu xaaraan ka tahay inay taabato. Calaa kulli qariibin hayinin sahlin, qof kastoo fudud oo dabacsan oo dadka u dhow baa naar xaaraan ka tahay. Intaasoo dhan waxaad ku heli dembi dhaaf. Bal nabigeena alay slam wuxuu sheegay man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu taxta dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dillu. Carshiga Ilaahay baad harsan maalintaa qofkii ka suga ama ka badaaya. Inta aad ka sugaysa haddaad ka sugtana, maalintiiba intaan wakhtigeedii la gaarin sadaqa iyadoo kale ood sadaqaysatay kula mid tahay. Haddii la gaaro ood ka sugtana, maalintiiba labanlaabkeed adoo sadaqaystay kula mid tahay. Intaasoo dhan waxaa layna barayaa samxan ida iqtadaa, dad qofka xaq ka doonayso, qof dabacsan oo duruufihiisa tixgeliya oo qofkaan haynin u dhimriya oon sharaftiisa iyo dhegihiisa wax maqashiinin, isagana ka suga lagaga baahan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
في ظلال السنة.